Quruxdii hore ee berigii hore baruurta loo yaqaano waa laga tegay iminka. Quruxda casriga ah ee habluhu waa dhuubnida.
Goob jimicsi oo gaar u ah haweenka oo loogu magacdaray Golden Gym ayaa laga daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana munaasabadda daahfurka jiimtan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha dalladda ururada haweenka ee Nagaad iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan. Ugu horeyna waxaa furitaanka meheradan ka warbixiyey mulkiilaha meheradaasi, waxaanu dadweynaha Somaliland gaar ahaana haweenka ugu bushaareeyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Waxaanu nahay mulkiilaha ama maamulka sare ee jiimamkan Bilkhayr Gym iyo Bilkhayr 2 iyo jiimkan oo aan kusoo kordhinay oo Golden Gym aan ugu magac darnay. Jiimkan waxa weeyaan waxaan khaas uga dhignay inay dumarku, ma garanaysaa, ay u gaar haado. Waxaana nagu kalifay inaanu, ma garanaysaa, jiimkan dumarka khaas uga dhigno baahiyo badan iyo, ma garanaysaa, tabitaan badan oo culaysna saaray inaanu had iyo jeer aynu weydiiyaan dumarku ay yidhahdaan jiim noo khaasa, gaar ahaan weliba wakti kastoo aanu haleelayno, ma garanaysaa, inaanu nimaadno. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadho, muddo dheer waxaanu insha Allahu tacaala caawa aan ku guulaysanay in aanu daah furno jiimkaa u gaarkaa ee magaalada Hargeysa bartankeyga ku yaalla, ay haleelayaan xaafadaha Hargeysa oo dhan ay iman karayaan, qof kastaaba uu ay u suurtogelayso inuu yimaado, waayo waa bartamihii Hargeysa oo sideedda base Hargeysa yimaadaaba waa meesha iskugu wada yimaadaan. Waxaanu mar labaad aan odhanayaa jiimamka aanu leenahay Bilkhayr Gyms guud ahaan santarka magaalada ayay ku wada yaalaan. Waxaa ugu horeeyey jiimka Bilkhayr ee Gargaar Hospital u dhow. Waxaanu aasaasnay ooanu bilownay 2006dii. Isaga ayaa ahaa jiimamkii ugu horreeyey ee Hargeysa laga furo. Markii labaad, faraca labaad waxaanu ka furnay Miatain ama fooqa buildingka ee Miatain la yidhaah 2014kii, dumarka u khaasa oo ay joogaan macalimiin dumara, sida diinteennu inay farayso. Dee kol haddii aynu dad islaama nahay waa la kala soocayaa rag iyo dumar, waana meel u gaar ahoo, ma garanaysaa, insha Allahu tacaala ay ku ciyaari doonaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale Marwe Nafiisa oo ah agaasimaha dalladda ururada haweenka ee Nagaad, waxaana yidhaahdeen:
Runtii waanu soo dhaweyneynaa mulkiilahana, waanu uga mahad celinaynaa. Haweenka reer Somalilandna waxaan leenahay inay dee iska register gareeyaan oo ay yimaadaan, waayo in jiimka la ciyaaraa maskax ahaan iyo jidh ahaanba waa wax wanaagsan. Waxaanad moodaa muddadan dambe in runtii waxyaabo badan oo xanuunadan loo baahan yahay in fitnesskan la ciyaaro ay nagu soo badanayaan. Maadaama ay soo badanayaanna, waxaa loo baahan yahay hooyadu inay wakhti siiso caafimaadkeeda iyo nolosheeda ka mida wakhtigeeda oo ay ka faa'iideysato inay jiimamkaas ay tagto oo ay ka qayb gasho, sababtoo ah xanuuno badan oo layskala noolyahay waxay ugu wanaagsan, dawada ugu wanaagsan ee layskula taliya waa inuu qofku jiim ciyaaro. Marka hooyooyinka waxaan leenahay wakhtigiina u hura caafimaadkiina.
Waxaan odhan karaa waa jiimkii koowaad ee u gaar ah haweenka, taas oo aan leeyahay Ilaahay xasanaad ha ka siiyo mulkiilaha. Waxaan ka qaban qabnaa in aanay dumarkeennu helin in ay jimicsadaan, intooda yar ee farakutiriska ahina aanay wakhti fiican helin. Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda Bilkhayr, wakhtiyada qaar 4ta galabnimo ayaan geli jiray. Salaadda casar markaanu ka soo baxno waxaanu sugi jirnay hablihii wakhtigaa ka soo baxaya. Waxaan isweydiin jiray wakhtiga ay soo galaan, waa 1da, 2da, waa odd time, waa xilligii reeraha la qadaysiinayey, waayo habeenkii iyo fiidkii iyo may heli jirin, qaarkoodna subaxa hore ayaa wakhti la siin jiray. Fursad weyn bay u tahay in wakhtigii uu shaqaynayay oo dhan ay hablihii helaan. Waxaa kaloo fursad weyn ah In macallimiintiina ay dumar yihiin aqoon u leh jiimka. Arrintani waxay ka yareynaysaa in caafimaadkoodii uu wanaagsanaado, in jidhkoodii uu wanaagsanaado, inay xitaa hadday habla yihiin ay qurux bataan. Quruxdii hore ee berigii hore baruurta loo yaqaano waa laga tegay iminka. Quruxda casriga ah ee habluhu waa dhuubnida. Waxaan rajaynayaa in ay soo camiraan oo ay u abaalgudaan mulkiilaha sida gaarka ah ugu sameeyey baahida gaarka ah. Annagu wasaarad ahaanna waanu dhiiro gelinaynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.